Watadarruc cinda asaxar. Muuminka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahnaa. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nusuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya: ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barin, soo baahi ma lihin? Saacadahaas munaajaat. Habeen ayuu nebigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulka: In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil, oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagii hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona, odhani doona: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhidunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bna Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba waanta cala kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bankaa qiyaamuu Nebi Ciise isku beri yeelayaa, uu leeyahay: may, Ilaahu xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayey. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereygii Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, erayadaasuu nebigu habeen ku soo celcelinaya habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa: Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahiim calayhi asalaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene. Faman tabicanii fa innahu minii, ka anigay raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana Ilaahu waa macayge, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe naxariis badan baa tahay buu ka yidhi.
Ibraahim calayhi salaam ayaa aayaddaasna nebigu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: "Yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkayga Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa: war Rabbiga uu og yahaye, maxaad la ooyaysaa?" Markaasuu nebigu yidhi: "Yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydi, ummaddaydi." Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadimo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar uu asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii, ummatii. Waar ummaddiis waayo? Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof allihii qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa, sida kubadda inoogu ciyaaraysa, innakuna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la raba inaad noqotidna waad indhasarcaddo, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyakaa waa haysta.